Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeennan waxaynu kaga hadli doonaa boqor ka mida boqoradii ugu wanaagsanaa ee soo mara dalka Sacuudiga, waa Boqor Faysal ibnul Cabdicasiis Al Sacuud. Boqor Faysal iyo guulihii uu gaadhsiiyey wixii ka dambeeyey markii uu boqorka noqday. Boqor Faysal waa hogaamiyihii ugu caansanaa sannadii 1970-kii, waxaanu ka qayb qaatay in ku dhow qarni badhkii sidii looga dhigi lahaa Sacuudi Carabiya waddan horumar iyo tiknolojiyad ku tallaabsaday, isaga oo ku caan ahaa boqor ahaan dabeecaddiisa ku salaysnayd siyaasadda Islaamka, kuna dadaali jiray inuu joojiyo mabaadi'da reer galbeedku wataan ee hantigoosadka ah. Xilligii boqortinimada ee Faysal iyo maamulkiisa. Markii uu Boqor Faysal la wareegay maamulka boqortooyada Sacuudiga, waxaa soo wajahay loolan adag oo kaga yimid dibadda iyo gudahaba. Loolanka dibaduhu waxa uu ahaa xidhiirkii cadaawadeed ee ka dhexeeyey madaxweynihii Masar ee Jamaal Cabdulnaasir iyo dagaaladii sokeeye ee ka jiray wadamada jaarka la ah Sacuudiga. Waxaa sidoo kale xukuumadda Yemen Sacuudiga ku khasabtay in ay ka noqdaan kala saaridda dhaqamada labada dal. Markay taariikhdu ahay 1962-kii ayaa waxaa dalka Yemen ka dhacay afgembi military, kaas oo u kala jiray laba dowladood, waxaana lagu dhawaaqay boqortooyadii ay ugu magac dareen Waqooyiga Yemen, waxaana taageerayay boqortooyada Sacuudi Carabiya, halka ay Masaariduna taageereen xukuumadda kale ee Republikanka ahayd. Arrintaas oo dhalishay loolanka dibadeed ee cadaawadeed ee ku wajahan boqortooyada Sacuudiga. Waxaa kale oo jiray loolan kaga yimid Boqor Faysal xagga dhaqaalaha iyo dib u habeynta bulshada, kaas oo uu bilaabay wakhtigii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa. Waxaanu bilaabay kormeeridda siyaasadda maamulka dhaqaale iyo siyaasad lagaga hortegayo lunsiga hantida ummadda iyo musuq maasuqa, arrimahaas oo uu caadaystay boqorkii ka horreeyey ee ay walaalo ahaayeen, Master Sacuud, iyo xukuumaddiisii. Dhinaca dib u habeynta bulshada waxa uu ugu adeegi jiray si isku mid ah oo aanay ku jirin wax eex iyo qaraabo kiil ah. 1962-kii ayaa waxa uu bilaabay Faysal joojinta ka ganacsiga addoomaha laga keeno Afrika iyo Aasiyada kale. Sidoo kale Ifaad oo ahayd aroodii Boqor Faysal waxaa ka qayb qaatay horumarinta iyo kor u qaadidda tacliinta haweenka, iyada oo uu ururiyey dhaqaale wax lagu barayo dumarka. Waxa uu aad caan ugu ahaa Boqor Faysal dhiirigelinta tacliinta, waxaanu bulshada ka wacyigelin jiray warbaahinta Sacuudiga sida raadiyaha iyo telefishinka, arrintaas oo xididada u aastay maamulkiisa. Boqor Faysal wuxuu abuuray mashaariic horumarineed oo xagga beeraha iyo warshadaha ah. Sidoo kalena wuxuu kor u qaaday ilaha dhaqaale ee boqortooyada Sacuudiga intii uu maamulka gacanta ku hayay. Waxaa arrin caalami ah noqotay in Boqor Faysal uu maamulka ka helay sharaf aad u weyn marka loo eego madaxweynaha Masar ee colaadda ballaadhani ka dhexaysay. Colaadan labada dal hogaamiye ka dhex aloosnayd ayaa ku lug lahayd dagaalka ka socday Yemen iyo Maraykanka ku dhex jiray, kana dhex waday faragelin siyaasadeed. Boqor Faysal wuxuu isku dayay inuu dhiso dowlad ka madhan hanti wadaagga iyo shuuciyadda, islamarkaana ku dhisan mabaadi'da Islaamka. Cadaawadan ka dhexaysay Faysal iyo Jamaal Cabdulnaasir may soo afjarmin ilaa ay ku soo kulmeen bishii Agosti 1967-kii, xilligaas oo lagu guda jiray dagaalkii Carabta iyo Israa'iilta ee socday 6da cisho, waxaana shir lagu qabtay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Daba intaa kadib waxaa kale uu Boqor Faysal soo dhoweystay oo xiriir walaaltinimo la yeeshay dowladdii Muslimka oo dhan, isagoo awoodda saaray sidii loo xoojin lahaa midnimada muslimiinta iyo iskaashigooda, isaga oo sii xoojiyay ururka dowladda Islaamka. Wuxuuna bilaabay inuu dhaqaalaha baatroolka ka soo xaroonayay oo sii badanayay inuu hadba intuu awoodo tahay wax ka siiya dowladaha muslimiinta ah ee danyarta ah. Wuxuu kaloo la xiriiray muslimiinta laga tirada badan yahay ee ku nool dalka gaalada ka taliso, isagoo taageero u fidiyey iyo deeqo waxbarasho. Boqor Faysal, Alla janno firdowsaha ka waraabiyo, wuxuu kaloo iska xil saaray sidii diinta Islaamka loo faafin lahaa oo dowladaha gaaladaha loo gaarsiin lahaa, isaga oo ka faa'iidaysanaya maqaamka iyo maalka Alla siiyey, isaga oo dowlado badan ka dhaadhiciyey in la furo doodka xagga diinta ah oo dadka loo ogolaado inay qaataan diinta ay ku qancaan. Halkaasna wuxuu u diray culimo badan oo Sacuudiga ah, Masar iyo dowlado kale ka qayb qaateen oo dooda xoog badan la galay diimaha kale. Halkaas waxay diinta Islaamku ka heshay magac iyo dad ku soo biira. Boqor Faysal binu Cabdulcasiis oo ku soo aaday markii ay dowladdu baatroolka xoogga la heshay, wuxuu bilaabay inuu soo dhoweeyo dalka muslimiinta ah oo diintooda loo ciqaabay oo loo cararay, kuwa cilmiga raadinaya iyo kuwa dhibaatooyinka dhaqaale haystaanba. Boqor Faysal isaga iskuma aysan fiicnayn dowladaha reer galbeedka oo aabbihii ayay isbahaysi la lahaayeen.
Isagana way isqabteen, wuxuuna u sheegay haddii aanay caabiga ka dayn inuu xataa ceelasha baatroolka gubayo, iyaguna ay ku noqonayaan noloshii miyiga iyo beerashada timirta, cidda keliya oo uu shidaalka aan ka maarmin inay iyaga yihiin. Sidoo kale dagaalkii 1973-kii ee Yuhuudda lagu qaaday isaga ugu muhiimsanaa markii uu shidaalka ka joojiyey dowladihii reer galbeedka ee Yuhuudda taageersanaa, ilaa sas loo galay shidaalkii magaalooyinka Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka. Boqor Faysal wuxuu difaaci jiray culimmada Islaamka meel walba oo ay joogaan iyo weliba muslimiinta laga tirada badan yahay ee dowladaha gaalada ah ku nool. Haddaba Boqor Faysal markii uu ereyadaa ku dhawaaqay ayaa waxaa ereyadaas loo fasirtay in Yuhuudda la tirtiro. Markaas ayaa loo soo abaabulay sidii si deg deg ah loogu khaarajin lahaa, waxaana loo soo diray wiil uu adeer u ahaa oo Maraykanka waxbarasho u jiray oo la oran jiray Faysal bin Mascuud, oo la sheegay inay gacanta ku haysay naag Yuhuud ah oo intaas u guubaabin jirtay goormaad aabbaha u aaraysaa. Wiilkaas la diyaarshay baa lasoo diray oo intuu baastoolada soo qaatay oo soo raacay qoyska boqortooyada buu madaxa uga dhuftay oo sidaas ku dilay boqorkii caadilka ah, Allaha u naxariistee, sannadii 1975-kii. Faysal waxaa xilka ugu dambeeyey Boqor Khaalid oo bukaan iska ahaa, isbeddel badanna aan keenin, laakiin jidkiisii uu ka socday.